Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee gobolkaasi Tigrayga oo soo saaray warbixino xasaasi ah, mucaaradka Mustafa Cagjar oo shir xasaasi ah ku yeeshay Addis Ababa, iyo weliba madaxweyneyaasha Ruushka iyo Mareykanka oo yeeshay wadahadallo khadka telefoonka ah. Aan ku bilownay, taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayaa gobolka Hiiraan ka bilaabay olole lagu dhiirigelinayo howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo xubno kale ayaa maanta gaaray degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan. Socdaalka wafdigan ayaa daarnaa dardargelinta dagaalka ay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka kula jiraan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa inta u dhexeysa deegaanka Maxaas iyo degmada Aadan Yabaal lagu dilay in ka badan 70 ka tirsan kooxda Shabaab, islamarkaana ay ku jireen saraakiil sarsare, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa maanta kaabiga ku hayay degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, kuwaasoo ay weli ku sugan yihiin kooxda Shabaab, kadib markii ay muddo isbuucyo ka hore gacanta ku dhigeen degmadaasi Aadan Yabaal. Dhinaca kale, socdaalka Sanbaloolshe iyo mas-uuliyiinta kale ayaa kusoo aadaya xilli qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradku ay ugu baaqeen dowladda dhexe inay gurmad deg deg ah oo isugu jira ciidan, saad iyo hubba ay la gaaraan dadka deegaanka si loo wiiqo awoodda kooxdaasi Shabaab. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan sidaa ay madaxda dowladda mas-uuliyad gaara isaga saaraan gurmadka iyo garab istaagga dagaalka ay qaar ka mid a beelaha deegaanka kula jiraan kooxdaasi Shabaab. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur: "Waxaan ugu baaqaynaa deegaanada iyo beelaha dariska in ay gurmad u fidiyaan walaalahood ku jira dagaalka xaqa ah ee ka dhanka ah kooxda Shabaab. Waa waajib idin wada saaran inaad dalka iyo dadkaba difaacdaan oo aad ka xoreysaan cadowga," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhanka kalena, taliska ciidamada Africom ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay wax ka bedel ku sameynayaan siyaasadooda howlgal ee Soomaaliya. Taliska ciidamada Mareykanka ee loo soo gaabiyo Africom ayaa sheegay inay joojinayaan shaacinta macluumaadka la xiriira khasaaraha ka dhasha duqeymaha ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, taasoo imaaneysa xilli Trump uu weli dejinayo siyaasaddiisa amniga iyo militariga ee gobolka. Tan iyo markii Trump uu talada dalkaasi la wareegay, Mareykanka ayaa fuliyey ugu yaraan 24 duqeym oo ka kala dhacay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Daacish iyo Shabaab. Weeraradan ayaa qayb ka ah dagaalka Mareykanka uu ku taageeraya Soomaaliya ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Africom ayaa horay si joogta ah ugu shaacin jirtay khasaaraha weerarada ay ka fuliyaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha xagjiriinta, iyadoo war-saxaafadeed ay soo saareen 12-kii Abriil ay ku sheegeen in dhowr xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Daacish lagu dilay duqeymo ay ka fuliyeen buuraha bari ee Puntland. Si kastaba ha ahaatee, bayaankan dambe ayaa laga reebay tirooyinka iyo khasaaraha waxyeelada soo gaartay dadka rayidka ah. Taliska Africom ayaa sabab uga dhigay go-aankani in la ilaaliyo amniga howlgallada, iyagoo sheegay inaysan shaacin doonin faahfaahinta gargaarka ee cuntada iyo weliba qalabka militari ee la adeegsanayo. Go-aankan ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli Mareykanka uu hoos u dhigay weeraradii uu ka fulinayay dalkaasi Yemen. CENTCOM.
Oo mas-uul ka ah gobolka ayaa muddo ku dhow 6 toddobaad aan wax xog ah ka bixin khasaaraha shacabka gaaray, halka hay-ad maxalli ah oo kasoo baxda dalkaasi Yemanna ay sheegtay in dad ka badan 200 oo qofood lagu dilay weeraro ay fuliyeen ciidamada cirka Mareykanka. Dhanka kalena, wadamo dhaca Khaliijka iyo dowladda Masar ayaa cambaareeyey weeraradii dhowaan lagu qaaday xerada Damaanyo ee magaalada Muqdisho. Dalalka Qatar, Imaaraadka iyo Masar ayaa si weyn u cambaareeyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Axaddii ka dhacay agagaarka saldhigga militari ee Damaanyo ee magaalada Muqdisho. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa si cad loogu cambaareeyey weerarkaas, iyadoo ku tilmaamtay mid si buuxda loogu naqdinayo islamarkaana muujinaysay garab istaagga ay u hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Masar waxa ay sidoo kale tacsi u dirtay qoysaskii dadkii ku dhintay weerarkaasi. Dhankeeda, dowladda Qatar ayaa si rasmi ah u cambaareysay weerarkan, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Dooxa ay hoosta ka xariiqday sida ay uga go'an tahay la dagaalanka weerarada argagixiso ee Soomaaliya. Imaaraadka ayaan qudhiisa ka marnayn wadamada soo saaray dhaleeceynta, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya baaritaano degdega ay ku sameeyaan qaabkii ay ugu suura gashay kooxdaasi argagixisada weerarkaasi ismiidaaminta. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in qofkaasi ismiidaaminayay uu soo dhex galay xayn dhalinyaro isdiiwaangelin rabtay si ay ugu biiraan ciidanka xoogga, kuwaasoo saf ugu jiray agagaarka saldhigga Damaanyo. Kamiro goobta ku xirneed ayaa duubtay ninkani kasoo degaya mootobajaaj, kadibna soo dhex galayay dhalinyarada oo saf ku jira waddada dhinaceeda, iskuna qarxiyey. Waxaana muuqaalka laga arkayay xulac iyo dab xoog leh oo goobtaasi isqabsaday iyo dhalinyaradii dhankiisa xigtay oo dhulka wada daadsan. Qiyaastii 20-meeyo dhalinyaro ayaa halkaasi ku geeriyootay, halka ku dhowaad 30 kalena ay ku dhaawacmeen, sida laga soo xigtay hay-adaha caafimaad ee caasimadda. Khasaaraha qaraxaasi kuma ekaanin dhalinyarada safkaasi ku jirtaye, waxaa kaloo ku waxyeeloobay dad shacab ah oo waddada isticmaalayay iyo weliba gaadiid dadweyne oo aaggaasi marayay. Dowladdu wax faahfaahino oo dheeraad ah kama aysan bixin qaraxaasi khasaaraha badan geystay, waxayse sheegtay in naftii halligahaasi ka tirsanaa kooxda Shabaab uu qaraxaasi ka dambeeyey. Waxaana ciidamada amnigu ay bilaabeen inay sare u qaadaan amniga caasimadda, iyadoo heegan buuxa la gashay hay-adaha amniga. Dhankaas iyo deegaanka Soomaalida haddaan u weecano, Addis Ababa waxaa shir ku yeeshay xubno sarsare oo ka tirsan mucaaradka deegaanka Soomaalida, kuwaas oo ka arrinsanayay xaaladda murugsan ee ka taagan deegaanka Soomaalida, xarigga iyo tacdiyada uu maamulka Mustafe Cagjar ku haya shacabka deegaanka. Xubnahani ku kulmay Addis Ababa waxay baaq u direen dowladda dhexe, waxayna sidoo kale sheegeen in shirkani uu hordhac u yahay shirar ballaaran oo la filayo inay ka kala dhacaan magaalooyinka Addis Ababa, Dirdhaba iyo weliba Jigjiga.
Addis Ababa waa caasimadda Itoobiya. Waxaa isugu tegay xubno miisaan iyo milgo culus leh oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka, dhallinyarada iyo labeenta deegaanka qaarkood, kuwaas oo shir hordhaca ku yeeshay magaalada Addis Ababa. Shirkani oo hordhac u ahaa shirar la filayo inay si ballaaran uga kala dhacaan magaalooyinka Addis Ababa, Dirdhaba iyo xitaa Jigjiga, ayaa waxaa kani hordhiciisa ay iska xaal wareysteen xaaladda guud ee uu maraya deegaanka, dhabahan qaraar ee uu qaaday taliska Cagjar, iyo waxa kala gudboon shacabka deegaanka siday dhinac isugu dhaafin lahaayeen diiratadan ku habsatay gobolka. Xubno culus oo qayb ka ahaa raggii markii hore soo halgaaday Cagjar ee Oromada ka gaday ayaa ka dhex muuqday shirkani, waxaana xubnahani ay sheegeen inay dowladda federaalka u gudbiyeen dhibaatooyinka ka taagan deegaanka muddooyinkii ugu dambeeyey, xarigga malayacniga, afduubka, Jeelasha qarsoon, dilalka maxaabiista loogu geysanayo gudaha jeelasha, iyo xitaa faraxumeyn maxaabiista qaar loogu geystay gudaha jeelasha. Waxay sheegeen in hay-adaha xuquuqul insaanku ay bilaabeen xog aruurin macluumaadkani la xiriira ee tacadiyada ka taagan deegaanka iyo dhaqamadan foosha xun ee ku cusub gobolka Soomaalida. Mustafa Cagjar intii uu Nairobi ku soo maqnaa oo qolyahani ka afuufayay Nairobi, ayay iyagiina Addis Ababa u dabamareen oo bilaabeen inay xarga adag sii tallaashaan ilaa ay luxudka ku hubsadaan xukuumaddan gabalkeedu sii dhacayo. Mustafa u muuqda mid gaawihiisii buuxsamay, waxaa safkiisa baneeyey xubno badan oo maalintii ay xaaladdu ku xumeed garab joogay, isbeddelkana qayb weyn ka ahaa. Waxa uu hal mar isku soo furay mawjado qarqiyey oo uu si uu uga dabaasho garan la'yahay. Waxaa markii ugu horreysay garbihiisa banneeyey saaxiibadiis Dulmadiid oo 100 dhallinyaro isaga ka dhex doortay una xushay inuu noqdo madaxweynaha deegaanka. Dhinac waxaa ka dhagax tuurayay ONLF. Qolyihii caasimadda oo in muddo ahba uu islahaa qaybi oo xukun, kuwii ugu madaxa adkaa ayaa kacdoon ku bilaabay City. Dhallinyaro ayaa hadda iyaguna abaabul ka bilaabay kadib dhacdadii foosha xumeed ee habeen dhoweed lagu dilay mu'adinkii masaajid ku yaalay Shiniile. Odayaasha iyo salaadiinta Jigjiga qaarkood waa kuwan ay waa horeba isu dhiila qaadeen Cagjar. Xitaa ganacsatadii kama uusan reebin oo waa uu isku daray.
Waa xul maxadkan Alxakiim Online, waa xal aqoonta taal. Imisaa xufaad ka xifdiya Qur-aanka, xaashaa alif looga bilaabay. Xag kastood ka joogta dunida ku xifdi Qur-aanka hab online, kana xifdi Alxakiim Online. Balaan kuu xantoobsho xogtooda ku siiyo. Alxakiim Online, ku xasil barashada Qur-aanka, laasim xifdinta Qur-aanka, xooji hingaadda Carabiga, ha sii deen axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xisaabta ku darso ducooyinka iyo adkaarta. Waxaa jooga Alxakiim Online barayaal xufaada alla loogu xamdi noqo, si xirfadaysan kuugu dhiga Qur-aanka. Skype, WhatsApp iyo Zoom waan ku siiye xogtooda Alxakiim Online. Adna xubin ka noqo Alxakiim Online. Haddeer haddeer iska xaadiri hab online. Wixii xog dheeraad ah kala xidhiidh taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Qolyahan darafyada jira sida gobollada Liibaan iyo Daawana gambar gaaban ayay ugu fadhiyeen oo hal marqiiq u baxa ayay sugayeen, isagoo labadii bilood ee ugu dambeeyey ay kala xarig furteen Injineer Maxamed Shaale oo labadaasi gobol ay u afduubnaayeen. Qabri Dahar waa horey kala boodeen labada wiil ee horgallada ka dhigtayna waa ay soo luudin waayeen shacabkii Qorraxay. Goday raggii shukaanta u hayay dibirre adag ayay la gaadayeen oo isla gaabinayeen, sida Maxamed Cumar iyo Cabdulaahi Laag. Shiiqii uu maryaha kala baxay ee Jigjigana waa Xasan Taadhi iyo Mubashirna dekanadoodii weli ma duugoobin. Doollo wixii la ogaa ayaa kala gaaray. Halka meel u hartay ee u fiyow Cagjar ee uu isleeyahay waad ku badbaadi kartaa waa ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe. Isagiina gudihii ayay uga bilaaban rabtaa kacdoon barbaarta City ay hormuud u yihiin. Gobolka Jarar Cagjar buunkii qabaliga ayuu afuufay oo dhallinyaro ku kacsaneed dhowrkii sane ee uu joogay talada ayaa buunkii qabaliga horboodaya, walow qaar badan ay weli diidan yihiin oo ay doonayaan inuu meesha dhaafo. Muddo yar kadib waa la kala miirmin, waxaana la filin isbeddel ka hana qaado gobolka. Abiye qudhiisu iskuma aysan wanaagsaneyn dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, oo waxa uu qoonsaday Abiye sida uu ugu dhow yahay Mustaf Amxaarada ay iska ilaalinayeen Oromadu. Wixiise ka soo kordhaa warbixinno kale ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.
Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee gobolkaasi Tigrayga ayaa dowladda dhexe u gudbiyey xogo badan oo la xiriira gobolkaasi Tigrayga. Getachew Reda tan iyo markii uu waayey xilka gobolkaasi Tigrayga wuxuu maalinba si hor le u fashilinayay siro badan oo la xiriira gobolkaasi Tigrayga. Waraysi uu dhowaan bixiyey waxa uu ku sheegay in kooxda TPLF ay halis weyn ku tahay gobolkaasi Tigrayga, sidoo kalena ay sii laba jibaareen dhoofinta macdanta iyo dahabka gobolkaasi Tigrayga, kuwaasoo ay kala tallaabayeen xadka, gaar ahaana dhankaas iyo Eritrea. Waxaa kaloo Reda uu sheegay in kooxda ay isku diyaarinayeen falqalado iyo dagaal sokeeye oo mar kale ay ka ridaan gobolkaasi Tigrayga, balse dowladda ugu baaqay inay u tooghayso arrimahaas iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan kooxda TPLF. Marka laga yimaado Waraysiga uu dhowaan bixiyey Reda wuxuu kaloo gudbiyey faylasha dhowr iyo toban bog oo ku saabsan xaaladda gobolkaasi Tigrayga, tahriibinta sharci darrada ah, ka ganacsiga dadka, hubka, dahabka iyo wixii la halmaala. Wuxuuna sidoo kale ku lifaaqay xogtan in saraakiil badan oo ka tirsan maamulka ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga iyo kooxda TPLF ba ay iska kaashanayaan arrimahani. Waxa uu magac dhabay ilaa dhowr boqol oo xubno oo ka tirsanaa xafiisyada kala duwan iyo mas-uuliyiin gobolkaasi Tigrayga, gaar ahaana xafiiska nabadgelyada oo qeyb ka ah, kuwaasoo xubno ka tirsan ay howlahani qeyb weyn ka qaadanayeen. Wuxuu ku eedeeyey maamulka gobolkaasi inay indhaha ka daboolanayaan waxa ka socda gobolka, balse ugu baaqay dowladda inay si dhaba u farageliso si halistaas aysan ugu ballaaran gobolkaasi Tigrayga. Madaxweynaha ku-meel gaarka ee haatan ka taliya gobolkaasi Tigrayga waa Jenaraal Tadesse Werede ayaa dhankiisa ku eedeeyey Reda inuu wado ceebeyn gobolkaasi Tigrayga, isagoo oo sheegay in Reda haddii ay waxaani jiraan uu xilligiisii wax ka qaban lahaa oo uusan hadda soo qufin xogo uu isagiiba ka baqay inuu wax ka qabto oo uu fashiliyo. Reda tan iyo markii laga soo eriyey gobolkaasi ay u awood sheegteen kooxda TPLF, wuxuu u muuqday mid ololo ballaaran ku qaadayay kooxdaasi TPLF iyo xitaa maamulka ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga, isagoo aaminsan in laga inqilaabay xilkiisa. Waxaana dhanka kale dhowaan uu ku dhawaaqi rabaa xisbi siyaasadeed cusub oo ka mid noqonaya xisbiyada siyaasadda ka jira dalkaasi iyo deegaankaasi Tigraygaba. Dhanka kalena, hay-adda caalamiga ee u dooda xuquuqda saxafiyiinta caalamka ayaa walaac ka muujisay xarigga iyo caburinta lagu hayo saxafiyiinta ka howlgala dalkaasi Ethiopia. Hay-adda caalamiga ee u dooda xuquuqda saxaafadda caalamka ee loo soo gaabiyo CPJ ayaa warbixin cusub oo ay soo saartay ku sheegtay in 7 wariyayaal la xiray laguna xirxiray gudaha Ethiopia muddo bil gudaheed ah. Tani waxay ku timid iyadoo dowladda Ethiopia ay si weyn u kordhisay kormeerka iyo xakameynta warbaahinta iyo weliba isgaarsiinta dalkaasi Ethiopia. Sida lagu sheegay warbixinta CPJ, saxafiyiintan la xiray waxay kasoo kala jeedaan oo lagu kala xiray deegaano kala duwan oo ay ka mid yihiin Addis Ababa, Harar iyo dowlad deegaanka Soomaalida. CPJ waxa ay sheegtay in xarigaasi aysan ahayn kuwo loo maray hab sharci ah oo cadaalad ah, islamarkaana laga cabsi qabo in lagu caburiyo xorriyadda hadalka iyo saxaafadda madaxa bannaanba. Hay-addu waxa ay ugu baaqday dowladda Ethiopia inay sii deyso saxafiyiintaas, islamarkaana ay joojiso tallaabooyinka lagu caburinayo warbaahinta xorta ah. CPJ waxay sidoo kale ku nuxnuxsatay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xorriyadda saxaafadda, gaar ahaana xilliyada ay jiraan arrimaha siyaasadda iyo kuwa amni ee xasaasiga. Xarigga saxafiyiinta ee sida isdaba joogga uga dhacayay gudaha Ethiopia ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo xaaladda xorriyadda warbaahineed ee dalkaasi Ethiopia, iyadoo ururada xuquuqda aadanaha iyo hay-adaha warbaahinta caalamkuba ay marar badan ka digeen hoos u dhaca ku yimid dimuqraadiyadda warbaahinta dalkaasi Ethiopia. Warbixinta CPJ waxay tahay digniin cusub oo muujinaysa in saxaafadda madaxa bannaan ay weli wajahayso cadaadis xooggan oo gudaha Ethiopia, taas oo halis ku ah isla xisaabtanka dowladda iyo helitaanka xogo sax ah oo ay bulshadu u baahan tahay. Jigjiga waxaa muddo bil ku dhow ku xiran weriye Axmed Ooga oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgasha deegaanka Soomaalida, ka oo qayb ka ah 4 dhalinyaro oo ay maamulku u xireen aragti ay aaminsanaayeen. Walow Ibraahim Cabdiqaadir ay ku rideen xukun 5 sano ah kadib markii uu ka falceliyey qoraal lasoo dhigay bogga xafiiska komishinka booliska deegaanka.
Ugu dambeyntiina, madaxweynayaasha Mareykanka iyo Ruushka ayaa yeeshay wadahadallo dhanka telefoonka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dhigiis Ruushka Vladimir Putin ayaa ku wada hadlay khadka telefoonka in ka badan 2 saacadood, iyadoo ay socdaan dadaallo lagu doonayo in heshiis xabad joojin ah laga gaaro dagaalka Ukraine. Warbaahinta dowladda Ruushka oo soo xiganaysa Putin ayaa sheegtay in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu Ukraine kala shaqeeyo heshiis xabad joojin ah. Kadib markii Trump uu la hadlay Putin, waxaa sidoo kale Donald Trump lagu wadaa inuu waco madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo hogaamiyaasha NATO. Dadaaladan diblomaasiyadeed ayaa imaanaya iyadoo Ukraine ay sheegtay in Ruushku uu bilaabay duulaankiisii ugu ballaarnaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeyay labadaasi dal bishii February 2022-kii, isagoo wadar ahaan 273 diyaarado daroon iyo duqeymo la beegsaday dhowr gobol oo ku yaala Ukraine. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe xiisa leh. Nabadgelyo.